Xiisa vibes. Why do I want to call you yesterday? I don't know. Haddana waa mashquul. What are you from? Ah, xabiibi. I don't know. Yaa ii qabta ninka masiiba kugu soo boodday. Bismillah. Hadda ka hor maalin baa xaafad tagnay, moogtahay. Xaafad baa tagnay oo gabar qaraabanaha baa xanuunsatay. Markii xanuunsatay, nin waxaa jira marka oo adiga qabiilka ma sheeki kari ba, laba qabiiloo Soomaalida iska dhalay. Soo ree abtigiis buu necab yahay marka. Hadda sheekada waxaa ku gal walaa ba meeshii baa joognay, moogtahay. Waxay tahay waxaa noo nin weli ka dadkan dhibaatay. Oh my God, ku iso yara si kala u eg oo dadkaa goordhan wadanka la keenay oo meelaha qaxootiga Itoobiya meel bay ka yimaadeen. Way yimaadeen, waxay dhaheen ceshaa la tukanayaa, salaad bay xirteen. Marka salaaddii markay xirteen buu nimankii saa u fiirish. Markaasuu maxay nimanka saa ugu egyihiin? Markaasay ku tiri waryaa ka dhamoo, waa abtiyaashaa, anna waa abtiyaashay, salaad bay tukanayaan. Markaasuu yiri disaanka Ilaahay waaba joojiya islahay, ma abtiyaasheen baa weli laga soo saaraa. Guys, ilaa hadda ninkaas markaa dad nooc kala markaa arka ninkaas wuu igu soo dhacaa. Dad si kale u samaysa markaan arko, walaa waxaan dhahaa dhisaankaa weli la samay. How do you build this kind of structure? Halama noole. Caawa waxaan cunay taa banaanka aaday, kofiina waa cabay. Waxaa cunay Dubai chocolate mataqaanaa iyo strawberryga laisku daro dhisadka, hal baaquli baan dhameeyey. Haybar cirkaas baan marayaa, wallaahi billahi tala caadimi, wallaahi billahi. Hadda nimankaas way maqleen, ninkaas way maqleen, way maqleen. So actually laba qabiiloo magacooda sheegayn baa iska dhalay, ree Qurac iyo ree Qansax baa iska dhalay. So ree Qurac iyo ree Qansax markay iska dhaleen, odagu waa oday maaragtay aan qaraabanahay. Marka soo u dhala odagii dhalay wuxuu sameeyaa soo naag qaba oo ilmo leh ayuu naag kale oo reeraheedii nin furay, nin kasoo maseertay oo soo carartay oo xanaaqsan ayuu aabihii mehersaday. Berigii hore miyiga Soomaalida degnaayeen. Markuu mehersaday buu uur u yeelay. Markaasuu reerkiisii buu u laabtay iyo naagtiisii ilmaha u dhashay. Halkaa naaga inuu uur kusoo yeelo wuu ogyaha mogta. Gabadhii muu raadin ayadii. Marka way xanaaqday, way dhashay. Markay umushay, habaryaryaashiis walaalaheed ayada iyo oo ilmo adeere ay yihiin bay cunuga uga tagtay. Hada cunugan reer Qansax weeye, ninkii xunka iga dhalan igu xumeeyey ma daba kacayo. Ninkayga horaan la heshiiyey, caruurteyda horaan u laabanayaa, ninkan cunugan maba rababa. Meeshay dhigta naagihii marka qaraabada ahaa ee cunuga uga agtagtay waxay ku sameeyeen, sacbaa jiray xaafadda joogay, dadku remiyi ahaayeen, lo'baa u joogtay. So waxay dheheen lo'dan uma lisayna xataa. Way nuujin jireen sida maaragtay xoolaha loo nuujiyo, dee hoosta intay ka dhigaan. Cunug wuxuu soo aqliyaystay uu sanad soo gaaray asagoo sidii dee waxartii lo'da nuuga. Okay, dan ninkii baa loo sheegay. Waagaas dee taleefonna ma jirin, kan ma jirin. Waxaa lagu yiri wiilaad dhashay, wiilkii naagta way ka tagtay, halkaa iyo halkaa iyo halkaa bay ku tuurtaa lagu yiri. Walahi hadda waxaa umalaysa qabiilada Soomaalida nacaybkooda inuu hadda bilowday, very long time ago. Markaasi wuu raadiyey, marka aabiis baa raadiyey, wuxuu soo helaa asoo 2 jir ah oo weli sicii nuuga sida xoolihii, oo is ogeynba inuu bini aadan yahay iyo inuu xayawaananka la mid yahay wax u dhexeeya. So aabihiis soo qaatay, marka reerkiisii kore u keensaday, wuu korsaday adiga, alxamdulilah. But growing up he grew mataqaanaa of hater of mataqaanaa reer abtigis inuu nabcaado. Aad buu u nacayb reer abtigi. Weligii qof reer abtigi nacab ninkaa kahor. Dadku waa necab yihiin, waa iska sheekeeyaan, laakiin ninkaas reer abtigiis real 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 buu necab yahay, ma maqli karo. Markaas xoogaa uu sibuu u yahay uu yara walaalihiis uga yara duwan yahay. So markay ku dhahaan waryaa saan baa u egtay reer hebel waa ka keento, yirahdaa islaantii dhashaa sida u ekeed. Wallahi bilaa. Amas wiilkeeda miyaa? Maya wallaahi maahan, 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 maha. Waa nin oo waa hawiyada iska dhalaa, waa nin weyn, nin weyn oo hadda like he is in his 50 plus. Maaha wax yarar iyo ciyaal ka maaha, nin weyn weeye. Marka reebti gabadha kale oo reebti loo yahay aad.
Kale oo reebti loo yahay aadno sistuu fiirshiyo dhisaankan waxaa bise Ilaahay wuu joojiyey inuu sameeyo, reebtigan baa weli laga sameeya. Alla marka hadda kahor wiil baa, I mean, he's like him. Yeah, I swear to God, he's like him. Wiil baa nala socday. Wiilka nala socday marka Habar Gidir buu wuxuu ka ahaa Sacad. Markaas waana wiil masakiina. Tartiib u hadlaan. Aniga waxaa waaye ninkaas baa arkay marka. Saan u fiirshay, waxaa lagu yiri cunugan Caydiid baa adeer u ah. Kula Caydiidu jooga lahaa wuuba ku toogan lahaaday. Alla caawa dhisaad baa iska badiya. Wuxuu dhahay Caydiid hadduu joogi lahaa kula adiga kabuba kaa siin lahaa, maxay tahay qofka sugu hadlayo? Saa wiil maskiina wey markuu ka hadlay walaa aniga waxaa waay aniga waaya waa iska dhaha warkan ninkaan adeero maana wax ku dhejina walaa adeerkiis wey baa wuxuu hadduu noolaan lahaa weli naftuba kaa qaadi lahaa. Odagaas marka wax afka hadduu kala qaadi kuyo qoslaan. He's naturally comedian and he have a lot of hate for every qabiil, not only reabtigiis. He doesn't like anybody. Markaas sii fiiriyey, he like no one. He remember himself, like the way they treat him and all that. It was funny, wallahi billahi. Kala dhisaad bas waxaa iska badiyay dhasadkii caawo. Cirkaa maraya. I'm so hyper. Guys, help me out. Caana iyo waxbaan cabaa. Waxbaa sibaa hyper waa maxaa isaga dejiyaa labaaye. Okay. Nin meeshaan wuxuu iga dhamaan waayey. Acuudu min shaytaan rajiim iyo bismillahi raxmaan iyo min shar maan qalaq ma block xataa kuma saar, xataa muudaan ku dhaha markii hore muudaan ku saara, hadda blockaan ku saaray. Haa, quraan saarkaad ka arkay cidda kugu tiri qolka laydhahaa jiniyaa ku jira bay u taallaa. Galab iyo galabkiisa dabada ku urka badan leh. Kaanasana ha nasto naso, nacalad baa kugu taalla. Yaa inta ka wacay awal? War waxaan la yaa ilaa habeen dhaweyd xataa life mar soo gal, qoraan baan ku saarayaa, qoraan baan ku saarayaa, jiniyaa kugu jira, jin baa taa ilaa aan ku dhaha waayo jinka naftirkiisa walaalaan nahay, family don't fuck with each other, iga leexo nag min shara maan qaalaqa maanta bloggaad qur-aanka saareen dheh kala biyow. Na ishu kaa xijaabay, ishu iga xijaabayaana isha anaa ani ilahaygi aawe ishayda ani kasoo bixi lahayd markuu Jeff Bezos naagta ku aroosayay Venice, Italy. Ilmaxaya il baa jirta taydii me Allah. I was jealous that day when Jeff Bezos was marrying that woman, like transgender ass looking bitch. I was mad. But guess what? I'm here. I can't do anything. They just successfully get married. What do you mean? Because I was in love with his bank and she was in love with his bank, but unfortunately she got there before me. Dadkaana il dadka faqriga Soomaalida faqriga bisa isha ku dhacdaaba il baa nagu dhacay, cid idin ilaysata ma jirto. You just depress aad iyo aad. You just don't acknowledge the mental health. Yeah, il kulaha tufuu tufuu inaan dhahay ugu kalifaysin had. I'm gonna do that. Long time kaa dambeysa qaali. Oh, soo dhawo babes. Well, I am back now. I am so back. Channel kalaan samaystay dhacdo la yiraahdo, meeshaan kusoo mention gareeyay videoga ugu dambeeyan soo dhigay inta. Please follow dhaha. Dhacdo waxaan kusoo bandhigi doonaa qisooyin aan idinkaga sheegay doonaa, crime documentary, make up tutorial anoo make upka marsanaya rabaa inaan qisooyin idiin sheega. Make upkan hadda soo mashana eight, right? Does it eat? Yeah, I think it did. Not that bad. Marka xagga ii kala kiciya 10,000 hal ii gaarsiiyo channelka dhacdo. Insha Allah you're gonna see more of me, more of Lady Heart. Productyaal iibinayaan soo gelin doonaa, a lot of things. 2020 kaan dameyn jira anoo yar, adoo yar ma i daawo jirta 2020gii. Soo dhawaa haba macaan.
2020 waa yareed haddaa gabar yar ahayd. 2020 mar hore waaye, waa 5 sano ka hore. It's not easy, it's not easy. Walaa waa u xiisa TikTok familygeyga, xataa kuwa inacay isaga troll garay. I miss you all guys. I didn't know sometimes you will miss your abusers moogta. That's a Stockholm syndrome. Wait, dad macaawo dad waxaan ku shactaraysana iska rabi lahayn aan soo qabto wax. Fariidoy abaa waa soo jeedaa. Kaalay Australia timetablekeeda bal ila socodsii. Wallahi bilaa Fariidoy, xaaladan wallahi bilaa caadi maaha Fariidoy.